Oo maanta ku hadlaya beesha Maxamuud Harti, gaar ahaan beesha Warsangeli, waxaan maanta ta'kiidinayaa in nabadda degmada Ceerigaabo laga shaqeeyo, qof kastana uu ka shaqeeyo, doorka uu leeyahana uu ka qaato. Halkan maanta media wax kale uma soo fadhiisan. Anigu labada dhinacba waan ahay, dhinacna hooyaday baa ka soo jeeda, dhinacna aabbahay baa ka soo jeeda. Ilaahay idankii waxaanu ka baryaynaa nabad waarta oo caam ah oo ummadda reer Somaliland ba ay hore caam uga ahaan jirtay. Waxaan soo dhoweynayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku celinayaa xukuumadda haatan talada haysa, hadday madaxweyne ku-xigeenka tahay, hadday madaxweynaha tahay. Haddana waxaan saan wararka ku hayo, odayaashii degmada Badhan waa imanayaan, gogoshana waa la dhigayaa. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ah suldaanka Geeska Afrika, kan gobolka Sanaag, bulshada reer Sanaagna suldaan wada ah, nabad iyo horumar lagu yaqaanay, sandalo soo jireena ah, geyga Soomaaliyeed iyo Geeska Afrikaba laga yaqaano. Magaaladii Ceergaabo anigaa jooga, dadkii way ku soo guryo noqdeen. Tusaale waxaa idinku filan anigii baa jooga. Soo dhoweynayaa baaqa nabadgelyo ee ay direen dhallinyarada degmada Ceerigaabo iyo haldoorka degmada Ceerigaabo, shiikhyada degmada Ceerigaabo iyo ganacsatada degmada Ceerigaabo. Waxaan soo dhoweynayaa maamooyin aan shalay ka arkayay miidiyaha oo iyana taageeray nabadda. Waxaan soo dhoweynayaa odayaashii ka hadlay degmada Badhan ee caasimadda labaad ee gobolka Sanaag. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka maalgashiga, Wasiir Siciid, oo isna si qoto dheer ula socda nabadda gobolka iyo tan degmada Ceerigaabo. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka kalluumaysiga Buureed oo isaguna qeyb ka ah nabadda gobolka Sanaag. Wasiir ku-xigeenka diinta iyo waqaafta Jamaal Jaamac Xaamud oo isaguna qeyb weyn ka ah nabadda gobolka Sanaag ee tan degmada Ceerigaabo. Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu wixii maanta loo doortay ee ay u doorteen shacabweynaha reer Somaliland ee ahayd nabad iyo isku wadidda bulshada Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta kaalintiisii ka qaatay. Madaxweynuhu aada buu u mahadsan yahay, horena waa uga hadlay. Marka halkan waxaan kaloo oo soo dhoweynayaa bulshada degmada Ceerigaabo oo aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynaya baaqyada nabadda. Waxaan soo dhoweynayaa odayaasha degmada Dhahar oo iyana ka hadlay baaqyada nabadda ee Somaliland ay dirtay. Hadda waxaan warbaahintu ay igu wareysanaysaa degmada Ceerigaabo oo aan wax dhibaato ay ka jirin oo nabad ah. Anigoo ah dhalinyaradii degmada Ceerigaabo ku dhalatay, haddana joogto kuna sugan, wax dhibaato ah aanan jirin. Xukuumadda Somaliland aad iyo aad iyo aad ayay horena u dhigtay gogosha nabadda. Degmada Ceerigaabo waa lagu soo wada noqday. Badanaa dee bulshada Ceergaabo kolley dadku dee indhahooda u macalina,